87 qof ayaa la xidhay ka hor mudaharaadyo waaweyn oo la qorsheynayay in la qabto dalka Koonfur Afrika. Komishinka xakameynta HIV AIDS-ka ayaa kulan wacyigelina la qaatay guddiga gaadiidleyda basaska ee magaalada Hargeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta na daawanaysa, kusoo dhawaada xilitabinta warka fiidnimo Shakaal. Xilitabinta caawa, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin anigu Muxiidiin Maxamed Nuura. Waxaad ku maqli doontaan xilitabinteena caawa warar iyo warbixino xiise leh. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada magaalada Jigjiga, qabana baahiyaha gaarka ah, ayaa fariin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Soomaalida. Sidoo faallo warkaasi warbixin dheeri inoogu hayo weri Ayaana Cabdiraxmaan.
Bare Jamaal Xuseen waa mid ka mid ah macallimiinta dugsiyada magaalada Jigjiga. Hase yeeshee sheekadan ku duugani waxay tahay oo macallimada usii dheer in uu ka mid yahay dadka aan laxaadkoodu dhammayska dirayn, iyo weliba inuu 20 sano wax ka dhigayay dugsiyada magaalada Jigjiga. Sidaas oo ay tahayna naafanimadu aysan noloshiisa wax u dhimin ee uu ku dhaatay aqoontii uu juhdiga ku bixiyey iyo dadaalkii waalidkii ku bixiyeen. Arrinta xiisaha badani waxay tahay in uusan macalinimada ku ekayn ee uu dhiirigeliya dadka aan laxaadkoodu dhammayska dirayn, kuwaasi oo qaba baahiyaha gaarka ah ee kala duwan, iyadoo ay jirto weliba ardo badan oo waxbaray haatanna ah iyagoo macallimiin waxbara dadka aan laxaadkoodu dhammayska tirayn.
Magacayga Bare Jamaal Xuseen Aadan baa la yidhaahaa. Macallin waxaan ahay 20 sano kasoo shaqeeyey dugsiga Axmed Gurey, qaybta baahida gaarka leh, qaybta noormaanka, intaba waan kasoo shaqeeyey. Marka baahida gaarka inta iskuulka laga furay si fiican bay u socotaa, waa la shaqeeyaa. Xafiiska waxbarashadu ala wixii qalabaa wuu ka soo caawiyaa, wixii kale ee dugsiga dhexdeeda aan laga qaban karo waan ka qabanaa. Se waxaa ugu muhiimsan waalidka ilmaha dhalay iyaa muhiim ah. Muhiimkaas waa maxay? Markaan kalahay muhiim, markaan lahay waa ilmaha in xaafadda laga soo saaro. Dadka baahida gaarka leh waxbarasha loo furay, indhaha, dhegaha, qaybta maskaxda, intaasoo dhanba waa loo furay. Waxbarasho gaara loo qabtay oo fasallo gooni ay leeyihiin. Markaa fasalladaasaa wax loogu dhigaa. Waalidka waxaan la dardaarmayaa in ay ilmaha baahida gaarka leh, maanta waa laygu qosli ama waa layla yaabi maaha, wakhtigu waa technology, wuu isbedelay, wakhtigu sidii hore maaha. Waxbarashada waa loo bilaabay dadka ilmaha baahida gaarka qaba. Marka anigu macallin baan ahay, curyaanna waan ahay. Waalidku hadduu igu soo dadaalin maanta dadkaa gidaarada fadhiya unbaan noqon lahaa. Waalidkay baa igu dadaalay, waxbarashadeydii gacan qabtay, si fiican wax ii soo baray. Ka bacdina maanta nin isku filan oo reerkiisa maamulayaan ahay, reerle oo awlaadle oo haddana shaqaystaan ahay, cidna wejigiisa ma istaagayo. Ilmaha baahida gaarka leh haddii lala dadaali waayo, waalidku la dadaali waayo, ka soo saari waayo guryaha dabadeeda, kuwa lagu qariyo, kuwa guryaha dhexdeeda lagu hayo, kuwa qufulo lagu qufulo, waxa waa laga tegay hadda. Eegad wakhtigu waa wakhti isbedelay, sidii jaahilnimada waa laga baxay. Ilmahii waxbaa la barayaa, siduu doonaya wax loo barayaa. Ilmaha isbedelay berri waxbarashadiisa intuu kusoo baxo haddana uu isagu shaqaysan karo inuu yahay yaanu aragnay, oonan dadkaas ka midaan ahay anigu. Ma haa, way jiraan arday markii hore specialka halkan fasalkan aan dhex taagannahay la keenay, ka bacdina maanta 12aad intay dhammaysteen jaamacad ilaa heer jaamacadeed diyaar u ah way jiraan, 12aadna ka baxay. Markii hore markii la keenay meeshan waxay ku ahaayeen dad waxbaan qabsanayn, waxbana kala garanayn, waxna kala saxayn bay ahaayeen. Markii dambe se loo waday ilaa 2-3 sano markii lagu dadaalay, ardaydii normaankay ka qayb galeen. Kuwaa markay ka qayb galeenna caadiba waxbarashadii normanka ay u qaateen ilaa 12aad. Kuwa fadhiistay sanadkan ma sanadkii kasii horreeyey fadhiistay baa jira. Marka qaar kuwa dhagahana ilaa heer kuwa macalimiina jira dhagaha, halkan dugsiga dhexdeedana way jiraan. Ya eyga markii la keenay waxbana kama ahayn, hadda se fasalada intay galaan bay ardayda wax u dhigaan.
Sidoo kale wuxuu xooga ka raadiyaa dadka guryaha lagu hayo, kuwaasi oo ka mid ah kuwa baahiyaha gaarkaa qaba.
Ardayda baahida gaar kale marka dee eeg waxa weeye qaar halkan jooga iyaa wax sheega, ama ardayda kale noormaankaan waraysanaa. Arday saas may jirtaa xaafadihiina wax ma lagu sheegaa? Arday saa iska fadhida oo xaafadaha iskaga dhex ciyaaraysa oonoo iskuulla la keenin may jiraan? Waraysi baan la samaynaa. Marka miidiyaga iyagaan badanka ku dardaarmaya anu inta ugu weyn waa miidiyaga, maadaama TV-ga laga daawanayo habeen iyo dharaar, wakti sa loo siiyo programyada kale aad waqtiya ugu qabateen ina loogu qabto oo dadka baahida gaar kale Inta la duubto sida iyaga sida internetka laga soo dejisan karaa, dadkaa ciyaaraya marka dambena isbedelaya waxyaalaha. Wakhti yar haddii la siiyo dadkan, wax way baran karaan. Waalid aan wax baranin waxuu ka bedeli karayaa taas. Marka miidiyaga iyagu waa inuu ciyaar weyn halkaa ka ciyaaro wey, garoonka inay galaan wey miidiyagu.
Barra wuxa uu tusaale nool u yahay guud ahaan dadka laxaadkoodu uusan dhammayska tirayn, kuwaasi oo ay ka hortaagan tahay in ay wax bartaan, islamarkaasina ay ku anfacaan naftooda iyo nafta waalidkood in ay yihiin dad aan laxaadkoodu dhammaystirnayn. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Komishinka xakameynta HIV AIDS-ka ayaa kulan wacyigelin ah la qaatay guddiga gaadiidleyda basaska ee magaalada Hargeysa. Siday faalawarkaasi warbixin inoogu hayso weriye Sagal Maxamed.
Komishanka xakameynta HIV AIDS ayaa kulan wacyigelin ah u sameeyey guddida baslayaasha caasimadda Hargeysa. Komishanka xakameynta ayaa baslayaasha faray sidii ay dhinacooga uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka wacyigelinta bulshada ee xakameynta xanuunka HIV AIDS. Waxaana ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka xakameynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin.
In maamul daadejin la sameeyo oo ilaa halka u hooseysa miyi iyo magaalo in la gaadho oo wacyigelintaasi naga gaadho, oo xanuunka inta qabta iyaga laftigoodana aan la takoorin, maadaama maanta dawadii dee alxamdulilah dawo loo helay xanuunkii oo fayraskii jidhka dilayey uu noolaynayo, laakiin mushkiladda taale waxa weeye fiditaanku isagu dheeryahay xanuunada kale. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa jiilka soo koraya iyo intayna bad qabta inaynu isgaadhsiino wacyigelinta, oo message-ka maanta halkan aynu ku qaadanay insha Allahu tacaala uu noqdo mid idinkuna aa gudbisaan. Waxaananu doonaynaa haddaanu nahay komishinkii xakamaynta qaranka ee xanuunkan HIV AIDS-ka oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aada ogtihiin ahmiyadda weyn ee halkaa sida loo siiya aad u dareemi kartaan, si xaaladda loola socdo oo qarankan iyo dadkiisa iyo wixii soo kordhaba looga badbaadiyo, loo wacyigeliyo. Badbaadadana Ilaahay baa hayaa, laakiin innagu waxa weeye inaynu waajibkeedii gudano oo aynu isu sheegno fariintii wacyigelintahayd. Qof waliba markaa isagu dee dhowrsanaantiisa iyo hawshiisa iyo siduu dee isu maamulayo macal kuwuu mas'uulka ka yahay uu ka warhayo ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Cidduu xanuunku asiibayna waa qadaro, qadarku de intaa waa soconayaayo dee cidna qaban kari mayso, laakiin cidduu asiibay dee waxaa la doonaya inay dawada si wanaagsan u qaadato oo aanay ka xishoonin oo aanay dee xanuunkaa qarsanin, maadaama maanta awal aan loo hayn dawo, se maanta loo hayo dawo, inaynu dawadaas ay qaataan 3 bilood oo joogta. Hadduu qofku si wanaagsan u qaato, wuxuu noqonayaa in uu normalkiisii ku soo noqdo, xanuunkaa laftigiisuna aanu aada ugu sii fidin oo unugyadii uu leynayay iyo jidhkii uu guraayey sidiisii buu soo noqonaya. Maanta la kala garan maayo kii xanuunka qabay iyo kii aan xanuunka qabin. Sidaa darteed waxaan doonaynaa, maadaamaad tihiin lafdhabartii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaad tihiin lafdhabartii caasimadda ee u kala ooshkaysay degmooyinka iyo xaafadaha ballaadhan, bulshaduna ay ku xidhan tahay saqiir wa kabiir, inaad insha Allahu tacaala nala shaqaysaan oo fariimaha wacyigelinta aad gudbisaan ood baabuurta insha Allahu tacaala istiikaro noogu dhejisaan, halka saadka markiiba laga eego efo yar aanu soo agdhigno annaguna insha Allahu tacaala, oo fariintii wacyigelintahayd si dadkeennu ay u toosaanoo barnaamijkan waxaa la idhahdaa baraarug, waynu toosinaynaa dadkii oo waayo maanta dee idinku darawlin baad tihiin oo waxaad xaalad kastoo jirtaba waad la socotaan, waa og tihiin. Markaa kolley message kastoo markaa yimaadaba dee tanna waa badbaadadii qaranka iyo dhalinyarteenna iyo jiilka soo koraya iyo jiilka jooga innagu aynu weynahay iyo kuwaynaga sii waaweynba inaynu fariintii wacyigelinta gaadhsiino. Sidaa darteed waxaan doonaynaa iskaashatada basaska Hargeysa ee ballaadhan ee sida fiican u shaqeeya in commissionkana ay ku soo xidhmaan, wixii wacyigelina iyo wixii fariinana aada nagala shaqaysaan, oo sidaan idiin sheegnay stiikaradana aad ku dhejisaan. Lambar gaaban baa jira oo loogu talagalay wixii markaa information u baahan iyo habka la talinta oo consulting hotline la dhahdo. Hotlinekaasi markaa wuxuu idinkala talinayaa qaab su'aal kastoo aad weydiisaanba si cilmiyeysan oo caafimaad qabta ayaan idinku jawaabayaa.
Dalka Koonfur Afrika, 87 qof ayaa la xidhay ka hor mudaharaadyo waaweyn oo la qorsheynayay in la qabto. Dalka Koonfur Afrika, 87 qof ayaa la xidhay ka hor mudaharaad ballaaran oo laga soo horjeeday dowladda dalkaasi Koonfur Afrika. Xariga dadkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan xisbiga saddexaad ee ugu weyn Koonfur Afrika uu hogaaminayay mudaharaad dhici doona, Kaasi oo looga soo horjeedo dhaqaale xumida ka jirta dalkaasi. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in 87 qof la xidhay 12-kii saaci lasoo dhaafay guud ahaan dalka, sababo la xiriira rabshado dadweyne ka hor mudaharaadyo ay qorsheynayeen xisbiga garabka bidix ee Economic Freedom Fighters. Xisbiga EFF oo ah xisbiga saddexaad ee ugu weyn dalka ayaa ku baaqay in la xiro qaranka si ay uga mudaharaadaan korontada curyaamisay, waxayna dalbanayaan inuu xilka iska casilo madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika. Hogaamiyaha xisbiga EFF ayaa u sheegay taageerayaashiisa inuusan qofna joojin karaynin mudaharaadka. Malema wuxuu sheegay in dekadda baarlamanka, xuduudaha laga gudbiyo, suuqyada saamiyada ee Johannesburg iyo kuwo kale la beegsan doono xilliga la xulanayo goobaha ugu muhiimsan ee mudaharaadku ka dhacayo. Xisbigan ayaa waxa uu taageero mugle ku leeyahay dadka madow ee Koonfur Afrika u dhashay ee saboolka ah iyo kuwa shaqeeya, kuwaasoo dareemaya in laga saaray barwaaqada dalka taniyo markuu xisbiga talada dalka haya ee African National Congress soo afjaray xukunkii caddaanka tirada yar sannadkii 1994-tii. Maamulka dalkaas ayaa sheegay inay diyaarinayaan boolis culus si ay uga hortagaan ama ay ula tacaalaan rabshada kasta oo ka dhici kara. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkaas ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 87 maxbuus la xidhay, halka 41 ka mid ah maxaabiistan ay ka soo jeedaan Gauteng oo ah gobol ay ku jirta caasimadda Pretoria iyo magaalada ugu weyn ee Johannesburg, halka 29 ka mid ay ka soo jeedaan qaybaha kale ee gobollada. Baarlamaanka dalkaas ayaa bayaan uu soo saaray Axaddii ku sheegay in milatariga Koonfur Afrika ay 3474 askari geyn doonaan muddo bil ah ilaa 17-ka Abriil si ay uga hortagaan una joojiyaan dembiye iyagoo kaashanaya booliska. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegtay saraakiisha fulinta sharciga inay heegan sare ku jiraan, waxayna sii wadi doonaan ka hortagga iyo la dagaalanka faldembiyeedyo kasta, ayay yidhaahdeen. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Siday faalowarkaasi noogu hayso weli ayaan Shukri Cismaan.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta gaadhay magaalada Moscow, isaga oo sheegay inuu booqashadii ugu horreeyey ee uu ku tegayo Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine ee dardarta cusub gelin doona xidhiidhka labada dal. Waxaan ku kalsoonahay in booqashada ay midho dhali doonto, isla markaana dardar cusub ay siin doonto xidhiidhka caafimaadka qaba ee degan ee Shiinaha iyo Ruushka, ayuu yidhi isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha Moscow, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka Ruushka. Xi Jinping ayaa waxaa roog cas ku soo dhoweeyey saraakiisha militariga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka. Xi Jinping ayaa xidhiidhka labada dal ku qeexay inuu gelayo waa cusub, isagoo ku celceliyey hadallo uu toddobaadkii taga jeediyey Yuri Ushakov oo ka mid a kalkaaliyaasha Kremlinka, kaasi oo sheegay toddobaadkii tegey in Xi Jinping iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay saxiixi doonaan dukumentiyo xaqiijin doona xiriir sidan ka dhow. Dunidan isbeddelka badan, Shiinuhu waxa uu sii wadi doonaa in Ruushka ay kala shaqeeyaan ilaalinta hanaanka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ay xudunta u tahay, ayuu yidhi Xi Jinping, sida ay ku warameen wakaaladaha wararka dalkaasi Ruushka. Waxa uu sidoo kale kulanka madaxweynaha Shiinaha iyo Ruushka ku qeexay deris wanaagsan iyo saaxiibo la isku hadlayn karo.
Waa hagaaga kheerta na daawanaysa. Intaas waxaa nooga war waxaan idinka hayna guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiin anigoo Muxidiin Maxamed Nuura. Warkan warka xigantaan ku kulmayno, aniga iyo bahda Shakaalo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.